Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee ah inuu xukuumadda Somaliland joojinayso wadahadladii ay kula jirtay Soomaaliya. Sidoo kale shirkan jaraa'id ee uu maanta Faysal Cali Waraabe ku qabtay xarunta guud ee xisbigiisu ku leeyahay Hargeysa ayuu kaga hadlay doodii baarlamaanka UK ee ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland, qaadadhigga warbaahinta caalamku qaadadhigayso arrimaha Somaliland iyo sidoo kale eedo kala duwan oo u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku eedeeyey inuu ummadda Somaliland kala qaybinayo, isagoo carabkana ku dhuftay dagaalkii 1994 ka dhacay Somaliland, kaasi oo sheegay inuu qayb ku lahaa Muuse Biixi Cabdi. Waana kan gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya qodobadaasi qaar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Maanta waxaan u imi halkan inaan ka waramo, isdul taago xaaladda dalkeena dibadda iyo gudahaba. Marka hore hambalyeynaya xildhibaanada Ingiriiska ee Arbacadii dhawata ka dooday arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda, uu horkacayey xildhibaanka la yidhaaho Gavin. Waxaan si gaarayana aan u hambalyeynayaa xildhibaanadii gabadha heed iyaduna asalkeedu reer beri ahaa Bangladesh. Arrinta Somaliland xil weyn baa ka saaran dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska aad bay noogu daynsan tahay haddaan Somaliland nahay. Dagaalkii labaad iyo kii koowaadba waan kula qayb galnay. Weli waxa ahayn geesiyadii Somaliland ee Burma, dagaalkii Burma caanka ku noqday reer Somaliland bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ingiriiska iyo shacbiga Ingiriiskaba waxaan idinka baahannahay hiil intaa ka badan aan ku koobneen koox MP ah, laakiin shacbiga Ingiriiska oo dhan waan uga baahannahay. Waxaan kaloo isna taanideynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Kite. Inkastoonan wasiirka aqoonin oo hadduu halkaa maray aanan garteen, haddana intuu joogayna shaqo fiican buu qabtay. Shalayna kelmad fiican buu ku hadlay markuu VOA hadlayey, tii aanu ku baaqinay ee ahayd aan Soomaaliya lala hadal oo wax Soomaaliya la yidhaah aanay jirin, ay tahay failed state, dowlad guuldaraysatay oo haddana caan ku noqotay ta ugu musuqmaasuq badan adduunka. Waa meel lagu cuno lacagta adduunka lagu cuno oo la yidhaha dowlad waxaan dhisnaa security iyo nation building wax la yidhaha. Taasna waxaan leeyahay kuwa imani maayaan Soomaaliya, leanna waxa weeye Soomaaliya waxay kugu habrataa maanta ma jirto. Ixtiraam baynu siinay, hawadii baynu siinay, hawadii aynu isku haysanay ayaa wasiiradiina markaa joogay aqoon daraantooda ay ku wareejiyeen walaaladiya Soomaaliya noogu dhiiba ay dhahay. Taas waxay ka markhaati kacaysaa tayada shacbiga reer Soomaaliya, siyaasiyiintooda. Waxaan jeclahay inaan qoladan xaasidiinta ah, walaweynta dee oo dhan xaasidiinba qaar baa inoo xaasidiin cadow ah, kuwaas waxaan leeyahay kelmad quraan leeyaho. Ilaahay subxaana wa tacaala kufaarta wuxuu yidhi ku dhinta cadhadiina, anna waxaan leeyahay ku dhinta xaasidnimadiina, kuwa gudaha jooga inaga ka tirsan iyo kuwa shisheeyahaba. Xaasidku waxba inaga qaadi maayo. Waxa daba weeye maalmahan waad arkaysaa ilaa Maraykankii, ilaa scholarskii, ilaa jaraa'idkii waaweynaa Somaliland carabkay ku hayaan. Wanaaggaa inoo soo socda iyo iftiinka inoo baxay waxay dowladda Muuse ka shaqaysay ma ahae, waa wax shacbiga reer Somaliland ka shaqeeyeen, amba dhiyaas barahaadeen, amba doorashadii maalintii dhaweyta laba saxambarsanaha ayaa ahayd. Haddaba waxa weeye waxaan isku mid ahayn sumcaddeena dibadda maanta joogtaa Iyo gudaheena maanta suu yahay. Anugu ma geliyo oo si fiican buu Sabti uga warramay ballanqaadadii uu sameeyey Muuse uu kaga baxay ummadda Somaliland. Laakiin waxaan sheegayaa maanta dalkeenu wuu kala daadsan yahay. Inta afartaas sane Muuse fadhiyey dalka wax horumar u keenay waxaan ahayn niyad jab, kala qaybin, qabyaalad maayo, wax kale ma jirto. Maantana wuxuu wadaa Muuse tii ugu xumeyd ee dalkeena ka dhacday. Muuse Biixi 94-kii isagoo wasiirka daakhiliga ayaan la soo hadlay. Waxaan yidhi, Muusow, dagaalkaa la garaacayo yaanu dagaal ka dhicin Hargeysa. Finland baan kala soo hadlay, markaa telefoonna ma jirin, boostaan tegey. Muu yeelina, waa kii dagaalkii weeraray isagoon ogeyn madaxweynaha Cigaal, Ilaah u naxariistay. 500 oo markaa uu ciidameeyey ayuu isku haleynayey. Wixii ka dhacay dalka waa la ogaa, wixii dalka ka dhacay waa la ogaa. Dalkuna muu degin ilaa madaxweynaha ilaahda Cigaal uu ka qaaday wasiirkii. Muuse wuxuu noqday guddoomiyihii xusbiga Kulmiye 1900 iyo 2016-kii. Waxaan Muuse ka barinay, war abaar baa jirtay, abaar baa jirta, waday aragta baa xoolihii bariga ayaa galbeedka baabuur lagu wadee, aan sanad dib u dhigno doorashada. Komishinka xafiiskiisaan isku qabsanay. Waxaan ku yidhi, Muusow, weligaa laba jeer baad timi talada dalka, mid 94-kii bay ahayd, dagaal baa riday, maantana guddoomiyaad noqotay, ma laga yaaba maanta inaad dagaal ridid? Markii Ilahay inaga badbaadiyey aynu doorashadii sanadka dib u dhignay. Muuse sanadkaas oo abaari jirto ayaanu ka barin oon isku dili gaadhnay dib sanad loo dhigo, oo ah waxa qura uu sheegayo dastuurkeena. Maanta Muuse wuxuu damcay inuu doorashadii dib u dhigo, wuxuu damcay inuu annaga meesha naga saaro labadii xusbi. Wuxuu Muuse damcsan yahay inuu laba xusbo yare soo saarto, uu la tartamo ka helo, aanu kursiga ka degin ilaa intu ku dhimanayo. Horta Muuse taa kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waxaanu kaaga yeeleen dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Shahaadad baanu haysanaa 10 sanaa, 10-kaa sana wax lanoo siiyen laba jeer u orodno. Warqad baad soo qortay, xeerkaasi waa xeer ka soo horjeeda dastuurkaa tiri, baarlamaanka u yaallaa, baarlamaanka arrintaa u dhaaf baan ku leenahay. Ragga aad soo dirdirisid ee ku hadlaya ee shalita u dambeeye kuwii hadlayay, ana u jawaabi maayo, dee waan aqaanaa qiimahooda iyo waxaan aqaanaa iyo caqligooda aqaanaa, laakiin aadan kula hadlaya adiga wax naga dhexeeyaan. Shacbiga Soomaalida waxaan leeyahay, yaan maanta nabad baan dugsanaynay, nabad yaan dugsanaynay oo aynu Ilaahay ku sugnay farjala qariib aan lahayn, yaan Muuse nabadda ka ciyaarin. Doorashadaas inay waktigeeda ka dhacdo ma ogolaanino. Waxaan adigu geyin annaguna ma geyno. Dastuurka in la jebiyana ma ogolin. Ururada waktigii ay baarlamaanku cayimo isagoo raacaya 2011 xeerka ah ayaan ku kalsoonahay. Arrintuna waxay u taallaa baarlamaanka Somaliland bay u taallaa. Waa la laalay xeerkii musuqmaasuq ahaa ee isku jebiska ahaa ee isku dirka ahaa ee 2021 waa la laalay. Kaa 2011-ka ayaa lagu shaqeynaya. Muuse waxaan ku leeyahay, waxaan kugula talinaya Muuse, niyaddaa wanaagsan iyo hilnimadaa soo socota ee dalka u soo socota iyo ummaddeena, dekadii oo dhammaanaysa insha Allahu tacaala, kalidoorka oo dhammaanaya alxamdulilah, free zonekii oo la sameynayo alxamdulilah, xafiisyo badan laga furiyo, Maalgashi badan oo soo socda ha ka horgeynin wanaagaa soo socda muraadkaaga shaksi oon meel mar ahayn. Waxaa magaca kugu filan inaad doorashooyinkii qabatay. Waxaa magaca kugu filan si aad uga soo horjeeday maalintii Cigaal kordhinayey, si aad uga soo jeeday maalintii Siryaal kordhinayey, si aad uga soo jeeday maalintan kulaaka da oo abaar baa jirtee kordhiska diidaysay. Anigu ma ogola, joog baan ku leeyahay. Waxaan kugula talinayaa waa talo. Ilaahay og subxaana wa tacaala saddex inaan ka heli doona. Ilaahay og inuu ina gaari doonaba subxaana wa tacaala, inaad gaari inaan gaari Ilahay og. Ummadda masaakiinta ah ee aad ka qufushay adduunkii een dhaqaale haysan, nabadgelyo qura ku naadado ka daabaan ku leenay. Berrita way inoo imanayaan dadkii inaga caawin jiray dhaqaalaha, inaga caawin jiray doorashooyinka. Bisha 1deedii December iyagoo faraxsan oon isku afna bay naga tegeen. Waxaan kaa codsanayaa maantana inagoo isku afa oo u diyaar garoona intaan bisanka qabsano doorasho wanaagsan madaxweyne inay inaga tagaan, dhaqaalahana ina siiyaan ayaan Ilahay ka barina. Waxaan kaa codsanayaa wadajir ayaynu dalkan wax ku noqon karnaa, wadajir ayaan ixtiraam ku heli karnaa, wadajir ayaan nabadgelyo ku ilaan karnaa. Wadajirkii iyo waxaan ku soo aanmaay ha ka tegin ayaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Muuse, nasiib baad leedahay maanta, waa lagu doortay, waanu ku taanideynay. Waxaa lanagu yidhi maya, mucaarid ma jiro, time baanu ku siinay, haiska recordka ha iska xumeen. Tii maalintii dhoota dhacdayna adaa sharafteeda leh, maantana sharafta kana ku darsan ku leh. Waxaan wax ku noqon karnaa inagoo dalkeenu socdo ayaan ku noqon karnaa. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa falalkan soo baxay maalmihii dambe ee la leeyahay dhalinyaraa dadka qafaalanaysa, dadkii social media waa la ugaarsanaya. Hadday dhalinyartu isku muuqato oy baastolo isku qaadato, nabadgelyada waa xumaanaysa. Arrintaas waxaan ku leeyahay madaxweynuhu, dalka ka daa dhalinyartu, yaan isumeyn, yaan gaangisar samaysan, qoloba xaafad cidda kale ka ilaalisa. Waxaan kuu sheegayaa oo shacabka Soomaaliya u sheegaya, hadday doorasho dhici weydo, dadkii inoo dadaalay ee ka hadlay ee baarlamaanka ee hadda ololaha ku jira inay dad badan keensadaan, embiye badani, hadday doorasho dhici weydo, waxay yidhaaheen dhabarkaa naga toogatay, dhabarka waxaan wadnayna halkaas ku baaba'aya. Waxaa soo socda oo dhanna haddaanay doorasha dhicin, waa idiin sheegayaa, Soomaalida waa loo kala tegaya. Haddaan laynoo kala tagana, qasba laynoo kala tegaya. Madaxweyne ma noqonaysid haddaad ii diidaan aan sharaxoon kula tartamo, adna inaad ku fadhidid markay mandateska u dhammaado, anna ma ogolaanayo. Labada xusna ma ogolaanayaan, taageerayaashana ma ogolaanayaan. Meesha aanu taageerayaasha joogana kama talinaysid haddaanad sharci ku socon. Saasaan kugu sheegaya. Ilah waxaan ka baraya in Ilahay caqliga ku soo celiyo. Ilah waxaan ku baraya subxaana watacaala kii ku guuleysta inuu Ilahay kaa dhigo doorashadaa inaad qabatid oo wanaag Ilahay ku soo socon. Ilahay ka baryana. Ka bax baan ku leeyahay damac shaksi, damac shaksi ka soco, danta ummadda horeysi, danta ummadda. Dadkeenaa gaajoonaya ee baktiyaya, een cusbitaal haysan, oon biyo haysan, oon tacliin haysan, waxbarasho haysan. 30% baa maanta Soomaalida taga iskuulada, 30% waa 21 century. Dadkaa eeg, ha eegin damacaaga, damac ummadda mustaqbalkooda eeg baan ku leeyahay. Saasaan si saaxiibnimo, si waayeelnimo, saasaan ku leeyahay. Doorashada qabo iyo waa faraxsan naga tageen dadkaa inoo imanaya, gamcaan isqabsano, doorasho nabadgelya Ilaahay inoo qabto subxaana watacaala. Shalay labadii nin hadlayey waxay ku hadlayeen horta waa wax aan dee aan loo fadhin bay ku hadleen. Waxa u muuqata inay go'aankii maxkamadda iska laaleen oo kii maalintii hore ay ku hadlayeen gaarka u ahaa ay ku hadlayeen.
Marka aanu ku xukumayna, maadaama madaxweyne official waxood ka haynin, ku xukumi mayna, laakiin shacbiga waxaan u sheegaynaa waxay labadan shalay ku hadleen iskaga daba hadleen inay tahay wax go'aankii ka baxsan maxkamadda sare ay soo saartay, ay ogolaadeen, ee anaguna aan ogolaanay badankeeda inay ka baxeen ayaa horta halkaa ka muujinaysa. Taasna madaxweyne waxaan leenahay dee soo kala cadday haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum.